Ma jiraan.
Waxba kuma hadlayn.
Kaftan kaftan leh caadi.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta xukun ku riday 9 gabdhood oo ka mid ah dhalinyarada isticmaala baraha bulshada, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay u xirnaa ciidamada booliiska Soomaaliya. Maxkamadda ayaa ugu dambeyn xukun ka soo saartay dacwad loo heystay gabdhahan oo caan ka ah barta TikTok. Waxaa ka mid ah Sihaam Tahliil, Nashaad Nalka, Sacdiya Galmudug, Iftin Model, Anisa Anjali iyo Farxiya Zona. Dhammaantood waxaa lagu soo eedeeyey kicin dadweyne, hurinta dagaal sokeeye iyo faafinta anshax xumo, sida ay horey u sheegtay xeer ilaalinta guud ee qaranka. Sidoo kale dacwadda oo dhammaysatay heerarkeeda kala duwan ayaa ugu dambeyntii maanta waxaa xukun ka soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir. Eedeysanayaasha oo ka kooban 9 gabdhood ayaa 7 ka mid ah lagu xukumay min 6 bilood oo xabsi ah, halka 2 gabdhood ay maxkamaddu dib ugu celisay xorriyaddooda kadib markii lagu waayay wax dembi ah. Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro kale oo weli xiran, islamarkaana ay socoto maxkamadeyntooda, kuwaasi oo loo haysto anshax xumo iyo aflagaado, iyagoo isticmaalaya baraha bulshada gaarka ah, gaar ahaan aaladda loo yaqaano TikTok.
Kahayo ma jiro, ani ilmooley ahay. Teemka wax waa dhaca la dhahaayana, teem ilmaha caana siisiisaa amba hurdo aan kala diyaariyayo waa.
Marka ma tegin adiga?
Ma tigin.
Maxaad xog ka haysaa wixii dhacay eriyadaas, TikTok waxa ka socday howlahaas?
Haddaa xog ka haaya, anaa warjeceliyu aadi lahay maho.
Xaafadeeda.
Xagee ku taal?
Wardhiigley, Geejaceyl.
Goormaa lagu xiray?
Habeen 2 saacaa lii xiraano, caaniyo cajiin laii soo diray, alaamiga laga qabta, dhakab liisii.
Howlgalka ka dhanka ah dhalinyarada baraha bulshada ayaa soo bilowday bishii May, waxaana lagu soo xiray dhalinyaro badan oo ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaasi oo lagu soo eedeeyey inay sameeyeen falal liddi ku ah ammaanka oo ay ka mid yihiin kicin dadweyne, anshax xumo iyo aflagaadeyn. Hadalhayn xooggan ayaa sidoo kale ka dhalatay xarigga dhalinyaradan maadaama ay yihiin kuwii ugu caansanaa TikTok, waxaana badan dadka qaba in la zuuliyo dhaqanka ay wadeen ee qabyaaladda ah, kaasi oo kicinaya bulsho nabad ku wada degan magaalada Muqdisho.
Rugta caafimaadka ee Sheekh Doon Diini Medical and Diagnosis Center waxaad ka heli kartaa dhammaan adeegyada caafimaad, daaweynta carruurta sida neef-mareenka, dheefshiidka, xasaasiyadda iyo wixii la midka, daaweynta cudurrada guud, ilkaha, daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka iyo carruurta. Rugta caafimaadka ee Sheekh Doon Diini Medical and Diagnosis Center waxa ay ku taalaa degmada Howlwadaag, agagaarka isgoyska Balaaksi, wadada aada suuqa Khaliifa 2. Wixii faahfaahin intaa ka dheeriya kala xiriir lambarada shaashada idinkaga muuqda.